Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa aniga Aamine Xasan Cawaalaah. Qodobada wararkeena ugu doorka rona waxaa ka mid ah: wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si heersara waxaa loogu soo dhaweeyey magaalo madaxda gobolkaasi Togdheer ee Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Burco. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhigga ka jaray mashaariic fara badan. Dhinaca kalena waxa uu dhagax dhigay mashaariic cusub oo laga hirgelin doono gobolkaasi Togdheer ee magaalo madaxdiisa Burco. Wadankaasi Ruushka ayaa digniin u diray wadamada reer galbeedka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkaasi oo faahfaahsan. Wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si heer sare waxaa loogu soo dhaweeyey magaalo madaxda gobolkaasi Togdheer ee Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey arday ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Burco. Warbixintaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo waftigii ballaadhnay ee uu hogaaminayay oo maalintii sagaalaad ku guda jira sodaalkiisii shaqeeya habeenkii xalay u hoyday magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa saaka ku waabariistay mashaariico kala duwan oo ka fuliyay gobolka Togdheer. Kumanaan qof oo dadweynaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa si maamuus, sharaf, farxad iyo karaamo leh muwaadiniinana ay ku dhahan tahay ugu soo dhaweeya gudaha magaaladan. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey 121 arday oo ka qalin jabistay jaamacadda magaalada Burco, kaasoo albaabka laga gala jaamacaddaasi ay kaga hor yimaadeen ardayda jaamacaddaasi, kaasoo madaxweynuhu uu mid mid u salaamay. Xafladaasi loo sameeyey 121-ka arday oo ka qabsoontay jaamacaddaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha boodhka sare ee jaamacaddaasi Maxamuud Aadan Dheri iyo guddoomiyaha jaamacaddaasi Burco Salibaan Dirir Cabdi. Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse ayaa sheegay in ardaydani ay dalka anfici doonaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa dardaaran fog u dirtay ardaydaasi ka baxday jaamacadda magaalada Burco.
Waxaan kula dardaarmayaa in ardayda inaad inta aad waxbaranayseen aad ka barateen jaamacadda inaydu danta ummadda ka hormarisaan danta qabiilka, inaanu qabiilku idi jiidin. Inaad maanta waxaa la yidhi Burco halkaa laynoogu sheegay laba xildhibaan baa Burco wax u qabta. Berri markay noqoto doorasho ha odhan yaa reer hebelaay, ee waxaad tidhaahdaa kumaa Burco wax u qabanaya. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, markaad jaamacad ka soo baxdo maaha inaad xafiis uun fadhiisato. Waxa weeyaan madaxweynaha laynooga sheekeeyey inuu soo maray inuu duurka uu tuuto u xidho. Iminka waxaan arkay ardaydu markay jaamacadaha ka soo baxaan haddii meelo fogfogo miya lagu qoro badanka way diidaan. Hadiidina, waayo noloshaad ku baranaysaan. Waxaynu ku baranaynaa in wax la qaban karo oo halka hoose markaad ka soo bilowdo ay hawl yar tahay inaad halka sareed qabato aad hanan karto oo.
Oo dadka baahidooda dabooli karto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka hadlay qalinjabintaasi ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay inuu kala qayb galay xafladaasi.
Farxad weyn bay ii tahay maanta, aniga iyo waftiga ballaadha ila socdaba, inaanu ka soo qayb galno xafladda qalinjabinta ee Jaamacadda Burco. Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa ardayda halkan ka qalin jabisay iyo macallimiintooda iyo staafkoodaba. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Tacliintu, waynu ognahay, waa wax qiimo weyn u leh dadka bani aadmiga ah. Waxaa dunidu isku dhaaftaa waa waxbarasho, aqoon, tacliin, waxgarad, waxgarashadabaa la isku dhaafaa. Dalka waxaa badbaadiya ama bedela ee wax ka bedela noloshiisa waa dadka wax u barta weeye, aqoontii cilmiga ee fikradda kusoo kordhiya weeye. Dalkani waa dal nimca taallo, dal yar maaha, waa dal halga dheer u soo maray xorriyaddiisa iyo madax banaanidiisa. Waxaynu u baahannahay maalin walba inaynu cududan iyo maskaxdeena ku dhisno dalkeenna iyo dadkeenna aynu ku dhisno. Tripka imika aanu soo wareegayna, aanu soconaynay, waxaa noo muuqatay dadku meel kastay joogaan inay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan, inay wax kororsadaan, inay horu maraan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardayda ka baday jaamacadda Burco, waxaana madaxweynaha kala qayb galay marwada madaxweynaha, Marwe Amine Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba maamulka jaamacaddaasi iyo mas-uuliyiin tiro badan. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaa si lixaad looga hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku marayo in ka badan lix gobol, degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee hoos yimaada.
Waxaanan ku leenahay, madaxweyne, soo dhawow. Intaad nooshahayna waxaad ku noolaataa cisi, taariikhduna ku qarin mayso. Iyadoo ay tahay guul oo ay tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland jirtay intay jirtay 23-kaa sana ay jirtay Laasqoray iyo Xiisya meel ku maraa. Inkastoo ay kaambeyga ku soo jireen madaxweynayaashii hore, waxaan dhisaynaa waddada Ceerigaabo oo madaxweynihii keliya ugu horreeyey ee waddada isagu dhagax dhiga. Waanan u hambalyaynaynaa shacabka reer Ceerigaabo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Madaxweynuhuna wakaa idiin fulfuliyey, annagana wuxuu noo fuliyey, lacagtii buu naga bedelay. Waxaan leenahay thank you very much.
Waa madaxweyne aad iyo aad u sharaf badan. Waxaan ku yidhi maalinkaa maanta lacagtii buu naga bedelay, waddankii buu noo dhisay, ciidankii buu lacagtii u kordhiyey, derajo siiyey, ardaydii baa muuqatay, waddooyinkii baa muuqday. Aad iyo aad buu sharaf iyo qiimo badan yahay. Waanaanu salaamaynaa isaga iyo ciidankiisa iyo wasiiradiisa iyo golaha wakiiladaba.
Waxaan ku leeyahay madaxweyne, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu ku leenahay kii waara ee jooga ee jira ee weligiiba caylanka hayaa Allaha kaa dhigo.
Axmed Saki Daar Xasan, Cabdilaahi Cali Suudi iyo Samataryare, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhigga ka jaray mashaariic fara badan. Geesta kalena waxa uu dhagax dhigay mashaariic cusub oo laga hirgelin doono gobolkaasi Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo diray Cabdisitaar Sabri.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay saaka mashaariic aad u tiro badan, qaarkoodna xadhigga ay ka jireen, qaarkoodna ay dhagax dhigeen. Madaxweynaha Somaliland ugu horreyn waxa uu xadhigga ka jaray aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco, kaasoo ay maalgelisay wasaaradda madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay si rasmiya u dhistay shirkadda Barako Group oo ka mid a shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala dhismayaasha Somaliland. Madaxweynaha ayaa xadhigka jaristaasi kadib waxa uu cabiray dareenkiisa, maadaama ay tahay markii ugu horreysay magaalada Burco aqal sidan oo kale u bilicsan laga dhiso.
Waan ugu faraxsanay inaan furo maanta halkan State House kan oo muddo badan laga shaqaynayey, Burcana u baahnayd, maantana aragno inuu wax weyn oo qiimaha qaadal inuu yahay. Aad iyo aad si wanaagsan oo raaxalaan u saaxnay xalay. Aad iyo aad baan.
Madaxweynaha Somaliland intaasi kadib waxa uu bogcad ballaaran kala hadlay dadka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo soo buux dhaafiyey bogcad ballaaran oo ku taala xarunta maamulka gobolka Togdheer.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadweynaha reer Burco, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaale aad noo soo dhowayseen, taasoo caadadiinna ah. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu idiin sheegno inaanu soo wareegaynay gobollo badan oo dal ka mid ah, qaybo badan oon hore loo tegin, madaxina tegin, cid kalena tegin, oo maanta ku faraxsanayd inay arkaan madaxdoodii u timid. Waxaannu mashaariic baan u soo furray, waannu dalkaan uga warrannay, dadkaan uga warrannay, ummaddiiyo dalkiiyo dadkaan isku xidhaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuliyo meelaynu joognaba. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa idin soo dhowayseen. Iminkana wixii mashaariic la furayo iyo jaamacaddii iyo waxaasaanu tegaynaa. Sida soo dhowaynta aadna soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, sida caadada iyo dhaqanka idiin ahayd. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxauu intaasi kadib xadhigga ka jaray waddo cusub oo laamiya oo dhex marta bartamaha magaalada Burco, taasi oo ay maalgelisay dowladda hoose ee magaalada Burco. Waddadaasi hareeraheeda ayaa waxay soo buuxdhaafiyey boqolaal dad ah oo ka tirsan dadweynaha magaalada Burco oo shucuurta iyo dareenka u hayaan madaxweynahooda guud ahaanba sacab iyo yididiilo ku soo dhoweeyey. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu dhagax dhigay waddo ay dowladda hoose dhisayso oo ay laami ka dhigayso oo isku xidhi doonta jaamacadda magaalada Burco iyo guud ahaanba gudaha magaalada, maadaama jaamacadda Burco ay in doora ka baxsan tahay magaalada. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray xarunta hijiimada ee wakaaladda biyaha ee magaalada Burco oo dib u habeyn lagu sameeyey. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa habeenkii xalay waxa uu soo gaadhay guud ahaanba magaalada Burco, iyadoo tan iyo xalay iyo saakana dadka reer Burco guud ahaanba ay carabka ku hayeen imaatinka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaana shucuurta iyo dareenka dadka reer Burco uu ka duwanaa imaanshiyihii hore ee uu hore u iman jiray magaalada tan Burco. Madaxweyne Axmed Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si heer sare waxaa loogu soo dhaweeyey degmada Garadag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo saaka waa berigii kasoo kalahay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa soo maray jiidaha kala duwan ee u dhexeeya magaaladaasi Ceerigaabo ilaa iyo Caynabo, magaalo qadiimiya, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey maamulka iyo weliba dadweynaha ku nool magaaladaasi, kuwaasoo kaga hortagay duleedka magaalada Gar Adag, kuwaasoo luxaya calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo weliba ereyo u gaara wafdiga madaxweynuhu hogaaminayey. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa kala hadlay geedka caanka ah ee qadiimiga ee loogu magac daray degmadaasi Gar Adag, halkaasoo munaasabad ballaadhan madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay kala qayb galeen dadweynaha iyo weliba maamulka degmadaasi. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba salaadiin kala duwan oo kasoo jeeda degmadaasi Garadag, kuwaasoo tilmaamay muhiimadda uu safarka madaxweynuhu u leeyahay. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, arrimaha gudaha, beeraha iyo wasiiru dowlaha waxbarashada ee Somaliland oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay safarka madaxweynuhu, waxaanay sheegeen in wasaaradahoodu ay degmada Gar Adag kaalmaha kaga aadan ay ka qaadan doonaan. Gabagabadii munaasabadaasi madaxweynaha Somaliland ayaa si dareen leh uga hadlay munaasabadaasi, kana markhaati kacay in degmada Gar Adag ay tahay degmo qadiimiya, islamarkaana uu si gaara u xasuusto waqtiyadii uu ahaa mucaaradka.
Dadweynaha reer Garadag iyo madaxdooda iyo salaadiinta, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh Aad noo soo dhoweyseen, ilaa dhallinyarada ilaa dadkii meel walba nooga hor timaadeen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Markii ugu horreysa Garadag ma aha, horaanu imid. Wakhtigii aan ahaa ololaha ku jiray baan halkan imid. Geedkan hortiisa asaa laygu soo dhoweeyey. Taageero fara badan baan ku helay dadkan iyo shacbiga ka helay. Maantana runtii abaal baan u hayaa. Waxaan leeyahay safar dheer baanu maanta soo gallay. Kii aanu maraynay dalku marayna baanu ku maraynaa. Waxaanu u jeednaa baahi horta dalku meel walba yaallaa aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Aanu soo ogaanay intaanu marayn oo dhan. Meel walbana waxaanu ka ballan qaadayna wixii aanu qaban karna inaanu qabanno. Halkana sidaasoo kale waxaanu diyaar u nahay in wixii dadku qabsanay iyannagana aanu la qabanno, wixii waajib naga saaran ee dowladnimaha inaanu hormuud ka noqonno oo baahiha dalku noo sheegteen waanu noodgaraysanaynaa, waanu qaadanaynaa, waanu qoranaynaa. Waxaanu ilaabayna maaha. Staafkii baa nala socdaa, shaqaalahayga baa nala socdaa, wasaaradda dowladdii kale baro bar baa baraysa, waa ujeedaan. Waxa waanu tixgelinaynaa, wax alla waxaanu ka qaban karna waa ka qabanaa insha Allahu. Wax wax ku oolan ayaanu ka qaban doonaa. Codsiyadiinana fudaydsan mayno, waanu qiimaha ay leeyihiin, qadarinta ay leeyihiin waan horsiinaynaa. Annaguna socdeena waan ku jirnaa. Waxaanu ku kalsoonahay waddada dheeree la dhisayana dalka isku xidhaysanaa inaad doorka aad leedihin ka qaadan doontaan oo door fiican ka qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ka kici timay degmadaasi Gar Adag dhinaca gobolka Saraar, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey tuulooyinka Gowsaweyne iyo Oog, kuwaasoo si gaara ay ugu soo dhaweynayeen ardayda, haweenka, waayeelka iyo weliba waxgaradka kala duwan ee ku nool magaalooyinkaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, Cabdilaahi Cali Suubiyo Samataryare, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gar Adag.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ugu maqnaa dalkaasi China ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Warbixintaasina waxaa inooga diyaariyey weriye Muuse Warsame.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaraddaasi, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safar shaqo ay muddo toddobaada ugu maqnaayeen dalka Shiinaha, halkaasi oo ay ku qaabileen mas-uuliyiinta shirkadda Donson Energy Group, oo ah mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee dhinaca macdanta ee dalka Shiinaha, oo iyadu dhowaan Somaliland la gashay heshiis hordhac ah oo dhinaca macdan baadhista ah. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo qolka nasashada ah ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay, waxa uu ka warramay ujeeddada safarkaasi, waxaanu xusay in mas-uuliyiinta shirkadda Donson Energy Group ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dalkaasi. Waxaa kale oo uu sheegay in safarkaasi ahaa mid taariikhi ah, islamarkaana albaab cusub u furay Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalkiisii.
Waxaa ugu horeeya runtii oo arrintii aan halkan idinka sheegayaa in si rasmiya ay sharikadii aan maalin beri noo timi, halkan noogu timi berigii dhaweyto, ay noo xaqiijisay in ay ballanqaadkii ay nooloo ballanqaaday inay macdanbaadh ka samayso dalka Somaliland inay oofinayso. Macdanbaadhkaasoo dhowr weji yeelanaya. Wejiga ugu horeeya oo noqonaya macdanta lagu baadhayo qamar sinaaciga ama la yidhaaho remote sensing mineral resource investigation, oo muxuu ahaa qamar sinaacyada Shiinuhu leeyahay iyagoo adeegsanaya inay dalkeena intuu leegyahay inoogu baadhayaan macaadinta khayraadka dalkeena ku jira, siday u fahna waxay kala yihiin, meelahay ku kala jiraan. Taasi markay dhammaato, waxa dabeetana macluumaadkaas lasii dabagelayaa in ay keenaan muxuu ahaaye engineers iyo geologist baaritaankaas sii wada oo dhulka iyagu yimaada oo soo dega, dalka soo dega.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdisalaan Xasan iyo agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaraddaasi Ibraahim.
Daawadayaal, wararka kaleenu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa warbaahinta maanta ku wargeliyey in wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu beritoole ku soo beegan yahay caasimadda Hargeysa inuu dib ugu soo laabto.
Sidaa darteedna waxa uu shacbiga ku dhaqan caasimadda ugu baaqay in si weyn loo soo dhoweeyo, maadaama madaxweynaha iyo wafdigiisu ay safar aada u ballaaran oo dacal ilaa dacal ah ay soo mareen. Islamarkaana dhinaca kalena waxa uu sheegay maayarku in la ilaaliyo nabadgelyada oo aada loo xoojiyo. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Berri waxaan u diyaargaroobaynaa soo dhoweyntii madaxweynaha oo safar aada u dheer oo qiimana u lahaa shacbiga Somaliland guud ahaanba oo beritoole kusoo eeg caasimadda. Markaa waxaan leeyahay shacbiga caasimadda, beritoolaha loo wada diyaargaroobo si loo soo dhoweyn lahaa madaxweynaha. Waxaa kaloo leeyahay shacbiga caasimadda, had iyo jeer ammaankiina ilaashada una feejignaada. Wax kasta oo aragtaana dee la soo socotiya mas-uuliyiinta amniga. Markaa beritoole waxaan leeyahay waa inaan si fiican loogu diyaargaroobaa soo dhoweyntii madaxweynaha.
Gudoomiyaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo wehelinaya agaasimaha Baanka Dhexe dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer waxa ay ku soo mareen sariflayaasha magaalada Hargeysa, iyaga oo sheegay in hoos loo dhigayo sixir bararka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Xamse Cali Bulbul.
Gudoomiyaha Baanka Somaliland Cabdidirir Cabdi iyo agaasimaha Baanka Somaliland Cabdilaahi Xasan ayaa si wada jira maanta waxay kormeer ugu soo mareen sariflayaasha magaalada Hargeysa. Kormeerkani waxa uu ka dambeeyey kadib markii sarakac uu ku yimid dolarka. Gudoomiyaha Baanka Somaliland oo ugu horantii ka hadlay kormeerka ay ku tegeen sariflayaasha waxa uu sheegay in Baanka Somaliland uu ku dadaalay, culaysna uu saaray sidii sicir bararka loo joojin lahaa dhinaca sarifka lacagaha qalaad. Isagoo ka hadlaya ugu horeyntii ujeeddada kormeerkiisa, gudoomiyaha Baanka Somaliland waxa uu ku yidhi:
Xil annagana saaran inaannu had iyo goor sidii aanu hoos ugu ridi lahayn daalarka aanu ka shaqadeeda galno. Marka daalarka kaco, micishaduna way kacdaa, sida dee had iyo goor ay tahay. Daalarkuna waa gu iyo jiilaal. Guga wakhtiga xoolaha aynu dirno daalarka waa u guga, wakhtigan oo kalena daalarka waa u jiilaal. Labada goorbana baanku howlgal buu leeyahay, marna daalarka suuqa uu ku sii daynayo, marna daalarka uu suuqa ka ururinayo, sida lacagtu dee marba daalarku siduu u kacayo. Marka ballan baanu ku qaadaynaa haddaanu central banki nahay inaannu sii wadno hawsha aanu daalarka hoos ugu dhimayno.
Agaasimaha Baanka Somaliland Cabdilaahi Xasan ayaa isna waxa uu sheegay in Baanka Somaliland uu markasta ku dadaalayo sidii bulshadiisa loo daryeeli lahaa. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu annagu iyo guddoomiyihiisa halkan unu nimid inaannu sariflayaasha aanu xaaladda sarif suuqu maraya aanu ogaano, inaannu dhiiri gelinno oo aanu tusno inuu baanku diyaar u yahay inuu ay wada shaqeeyaan, inaannu maanta go'aaminay, horena u go'aaminay, maantana aanu sii go'aaminay inaannu heerka sarifku halkii uu gaadhay aanu gaadhin uu dib uga dhaco. Waxaa kaloon u nimid inaannu ku dhiiri gelinno inay baanka la shaqeeyaan oo ay lacagta forgeryga qabtaan, oo marka maxaan ku dhahdaaye ay dhibaata timaado ay innaga nala soo xidhiidhaan. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Sidaa uu sheegay Barkhad oo sariflayaasha ka midkiina, waxaanu annaguna ku dadaalaynaa inaannu gacan buuxda idin siino. Waxaanu ka codsanaynaa inaanu idinkana aanu gacan buuxda idinka helno. Saasaanu ku shaqayna haddii Ilaha yidhahdo.
Qaar ka mid ah sariflayaasha caasimadda magaalada Hargeysa ayaana waxay soo dhoweeyeen tallaabooyinka Baanka Somaliland uu qaaday dhinaca sarifka, iyagoo sidoo kale soo dhoweeyey kormeerka mas-uuliyiinta Baanka Somaliland.
Kulan lagaga hadlayay doorka ay haweenku kaga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulankan ballaadhan oo lagu gorfeynayo xuquuqda ka qaybgalka siyaasadda ee beelaha la haybsooco oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, xubno ka mida golaha wasiirada, madax dhaqameed, waxaana soo agaasimay ururka Fasamwa. Nimco Iid Salaan oo ah guddoomiyaha ururka Fasamwa ayaa sharaxday ujeeddada kulankan ay u qabteen oo ah inay haweenka beelaha la haybsoocaa helaan iyo bulshadaasiba siyaasadda dalka qaybtooda ku aadan iyo sidii ay iskuduubni ku raadsan lahaayeen xaqooda. Suldaan Yuusuf Xiirey iyo Suldaan Daakir oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa iftiimiyey kaalinta uu dhaqanku ka qaato caqabadaha bulshada la haybsooco iyo sida ay madax dhaqameed ahaan u dadaalayaan in dadkaas xuquuqdooda siyaasiga ay helaan. Suxufi Maxamed Xasan Weji ayaa ka waramay caqabadaha horyaala haweenka beelaha la haybsooco ay kala kulmaan bulshada, islamarkaana soo jeediyey talooyin ay kaga bixi karaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda bulshada iyo arrimaha qoyska ee Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo kulankaa furtay ayaa ka warantay in siyaasadda ay xukuumadda talada haysaa ka leeday horumarinta dadka la haybsooco iyo haweenkuba ay tahay mid cad, islamarkaana ay dadaallo kala duwan u galaan in bulshadu Ay xaqooda ka helaan ummadda ay la nool yihiin.
Taa waxaa daliil inoogu ah markii dalka SNM ay qabsatay, waxaa lagu baaqay shirweyne ay iskugu yimaadaan beelaha Somaliland oo dhami. Beelaha Gabooyena ka mid bay ahaayeene, lama odhanin kuma jirtaan. Halkii aayaha dalka lagaga talinayey ee maxaan ku leeyahay gooni iskutaagga lagu aqoonsanayey ee saamaxaadu ka dhacaysay ee la iskugu celinaya wixii hanti ahayd dagaaladii dadka ku kala baydhay, dee waxay ka ahaayeen qayb bay ka ahaayeen, cidina kama takoorin. Ilaa maantadaa aynu joogna, ilaa maalintii dalka SNM ay qabsatayna, wax maxaan ku dhahday dibindaabiye maxaan ku dhahday gaar ahaaneed oo qabiil gaara oo waddanka ka tirsan, ama iyaga ha noqdaan ama cid kale ha noqotee, oo la gaadhsiiyo laleeyahay qabiilkaa reer hebel qabiil ahaan baa lagu dilayna, dee maynaan maqlinoo taariikhda kuma jirto.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka waaya warramay maraaxilka ay soo martay dadka la haybsooca inay xaqooda helaan.
Xuquuqda ku leedahin cidina is sheegi mayso. Waxaan kusoo gabagabana, waxaan u baahannahay hawshan inaan la isku turtuurin, inaan siyaasad loo eegin, inaan beerlaxaws iyo af macaan laysu eegin, in si niyad oo dagaalka aynu wada galno, laguna loona dhabar adeegadii oon la niyad jabin, ilaan halgankaad waddaa carqalada ka hor imanayee. Taasaanu annagu waddaa, haddaanu xisbi nahay iyo haddaanu xukuumad nahay, oonu weliba waxgaradka Somaliland oo dhanna nahay, aanan ciidantaa diidanin. Ma jiro nin marka arrintaa la soo qaado ka hor yimaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ayaa deeq sportis ah waxa uu guddoonsiiyey ciyaartayga dhagoolaha ah.
Munaasabad kooban oo qalab ciyaareed lagu guddoonsiinayay dhalinyar ka tirsan bahda ciyaaraha, kuwaasi oo aan waxba dhagaha ka maqlin balse qayb ka ah ciyaartooyda reer Somaliland, ayaa ugu horreyn wax hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha waahda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Maxamed Nuux, oo tilmaamay in ciyaartooyinka dhagoolayaasha ahi ay soo codsadeen qalabkan, islamarkaasina ay mas-uuliyiinta wasaaraddu arrintaasi kasoo jawaab celiyeen. Guddoomiyaha Olombikada qaranka Somaliland, Xasan Waraabacade, oo isna madashaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in waxqabadka dhalinyarta baahiyaha gaarka ay qayb ka tahay dadaalada ay xukuumadda Somaliland ugu jirto ukuurgalka baahiyaha bulshada kala duwan ee reer Somaliland, kuwaas oo qayb ka noqonaya socdaalkii dheer ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu kuurgalayay xaaladda nololeed ee bulshada reer Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Maxamed Xuseen Axmed Dhabe, ayaa isna sheegay in dhalinyartani ay hore ugu kulmeen wakhtigii oolaha doorashooyinka, iminkana iyagoo mas-uuliyiin ah ay fulinayaan ballanqaadyadii ay la galeen, sidoo kalena ay qayb ka tahay ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey kulankii uu la qaatay ardayda dhagoolayaasha ah inuu wax ka qaban doono baahiyahooda gaarka ah. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in wasaaradahan ay dhiirigelinayaan islamarkaana ay diyaarinayaan tartamo ay yeeshaan ardayda dhagoolayaasha ahi. Gabagabadiina mid ka mid ah ardayda dhagoolayaasha ah ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska qalabkan sports ay guddoonsiiyeen.
Daawadayaal, wararka kaleenu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, mudane Mustafe Maxamed Daahir, ayaa ka qayb galay shirweyne caalami ah oo lagu qabtay magaalada Tokyo, dalka Jabaan, kadib markii dalladdu heshay martiqaad rasmi ah. Shirweynahani waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey golaha horumarinta dhallinyarada caalamiga la yidhaahdo IDYF iyo golaha dhallinyarada qaranka ee dalka Jabaan, oo gacan ka helaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabaan iyo hay-adda iskaashiga caalamiga u qaabilsan dalka Jabaan ee la yidhaahdo JICA, oo ah hay-adda bixisa dhammaanba deeqaha dalka Jabaan uu siinayo adduunka kale. Waxaa shirkaasi lagaga hadlayay horumarinta dhallinyarada adduunka, kaalinta teknolojiyadda iyo dhimista faqriga iyo xaluhelidda dhibaatooyinka waaweyn haysta dhallinyarada maanta, gaar ahaana dhibaatooyinka haysta dhallinyarada wadamada dunida saddexaad ee Somaliland ay ka mid tahay. Guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, mudane Mustafe Maxamed Daahir, waxa uu ka jeediyey warbixin ballaaran oo iftiiminaysa xaaladda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan tahay maanta iyo dhibaatooyinka waaweyn haysta, oo ay ugu mudan tahay shaqola'aanta, tahriibka iyo adeegyadii ciyaaraha iyo xarumihii dhallinyarada oo yar amaba maqan. Garowshiyo badan ayaana ka heshay, sida war-saxaafadeed dalladaasi ka soo baxay oo uu ku seexan yahay guddoomiyaha dalladaasi, Mubaariga Ismaaciil Tani. Waxa uu sheegay in xaaladda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan tahay shirka iyo gacanta Jamhuuriyadda Somaliland uga baahan tahay bulshada caalamka si xal loogu helo dhibta jirta oo saameynteedu aanay ku ekaan doonin Jamhuuriyadda Somaliland, ay muhiim tahay in wax lagala qabto. Waxaana qodobo arrintaasi la xidhiidha shirkaasi ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhallinyarada ee Sonyo. Shirkani oo muhiimadiisa u lahaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhallinyaradiisa, waxaa kaloo guddoomiye ku-xigeenka dalladda Sonyo kulamo gaargaara la qaatay hoggaanka dhallinyarada wadamada adduunka ee ka soo qayb galay shirkaasi qaar ka mid a, sida Kanada, Shiinaha, Serbiya, Maleysiya, Indiya, Costa Rica iyo Ruushka.
Guddoomiye ku-xigeenka dalladda SONYO waxaa kaloo ay kulan gaara wada yeesheen guddoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka dalka Jabaan, waxaanay ku heshiiyeen, sida war-saxaafadeedkaasi tilmaamay, in loo howlgalo unkidda xidhiidh dhex mara labada dhalinyaro ee labada dal iyo iskaashi xooggan. Waxaa kaloo Mustafa Maxamed Daahir uu la kulmay, sida war-saxaafadeedku tilmaamay, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda iskaashiga caalamiga ah u qaabilsana dalka Jabaan ee la yidhaahdo JICA, Mr Kagami K iyo Mr Osawa Wataru, waxaana uu sharax fiican uu ka siiyey baahiyaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland qabto iyo guud ahaanba qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Haweenweynaha ururka haweenka qaranka ee NAW ee magaalada Berbera ayaa taageero laxaadle waxay u muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkii uu ku tegay magaalada Laasqoray iyo xeebaha bariga ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururada kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa hambalyo kala duwan maalmihii ugu dambeeyeyba u soo diraayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo socdaalkiisa uu ku tegey magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale socdaalka dheer uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku gaalabixiyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xeebaha galbeedka iyo bariga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka Himilaayo lagu magacaabo, isagoo ka mid a ururada ka jira magaalada Berbera, iyo habeenkii xalay ahaa waxa uu xaflad ballaadhan uu ku qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, iyadoo haweenweyne kala duwan oo ka mid ah haweenka magaalada Berbera iyo ururkaasi ay hadallo kala duwan oo hambalyaha halkaasi uga soo jeediyeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisa.
Waxaan mar labaad aan taageersannahay madaxweynahayagu sida uu ugu dadaalayo horumarka waddanka.
Madaxweyne, mar labaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waanu hambalyaynayna madaxweynaha. Waxaanu leenahay shanta soo socotana waanu ku dooranaynaa. Shanta soo socda madaxweynaha waynu dooranaynaa, waynu mar kale mar kale ugu celiya geesiga.
Horumarintiina way caddaatay. Wixii aanu ku ololayn jirnay markii aanu mucaaridka aanu ahayn aad ayay u caddaatay. Waddooyinkii, iskuulladii, caafimaadkii ayaa kulli wada caddaaday.
Waxaa kaloona aada iyo aada u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Aad baan u salaamayaa. Waxqabadka ay waddanka ka qabteenna aad baan ugu hambalyanayaa. Socdaalka dheer ee bari iyo galbeedba ee waxtar kale, weliba socdaal un maaha, waxtar kalena aad iyo aad baan iyagana ugu taageersanahay uguna hambalyeynaya.
Xisbiga Kulmiyana iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxweynahana waxaan ku hambalyeynayaa mas-uuliyiinta gobolka oo ah qaar xilkasan.
Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaan aada u salaamayaa. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Gobolada socdaalka farxa badan leh ee bari iyo galbeedba leh ee uu soo galaabixiyey ayaanu aada ugu garab taagannahay.
Waxaan hambalyaynayaa oo salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee ka soo qayb gashay xafladda uu qabtay ururka Himilaayo. Rag iyo haweenba salaam wanaagsan ayaa idinku salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxda gobolka ee Jamhuuriyadda gobolka Saaxil, heer qaran iyo heer.
Waxaa sidoo kale xafladtaasi la mid a maanta ku qabtay Hotel Alxayaad ee magaalada Berbera ururka qaranka ee Nowr, sidoo kalena ku hambalyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisaasi dheer uu ku maray xeebaha galbeedka iyo bariga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena ka warramay waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda iyo sidoo kale horumarka uu dalku ku tallaabsaday muddada ay xilka haysay xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeeday gudoomiyaha ururka qaranka Now, gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xubno iyaguna ka tirsan ururkaasi iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya oo si weyn u soo dhoweeyey safarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo wafti qaaliya ah, waftidaas oo ku kala bixisay safar qaali ah oo taariikhiya gobolada Somaliland ilaa galbeed ilaa bari. Waftidaa waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo waftidaadaba waxaan leeyahay hambaliyo.
Madaxweynaha gaadhsiin waxqabadka dalka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku hambalyeynayna oonu ku taageerayna safarkii uu ku tegay Laasqoray. Ha ku guulaysto, ha guulaysto madaxweynuhu.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waxa weeye waxqabadkaagii iyo barnaamijkeennii Kulmiye ee aynu ku ballan qaadnay inaynu gaadhno xuduudaha Somaliland ooy maanta tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland loo gartay ilaa iyo kii Siyaad Barre oo gaadho maanta Laasqoray.
Qaranka eega Jamhuuriyadda halku la marayo Siilaanyo waa inaa eegtaan, maaha inaa wax kale ku fikirtaan. Waxaa eegtaan halganku marayo Siilaanyo uu u marayo Somaliland qarannimadeeda iyo
Shaqadiisii iyo waajibkiisii qarankana xilkii hayay buu gudanaya. Kaas un baynu ku taageeraynaa oo ku boorinaynaa, waana shaqadiisii qaranka u igmaday, kartidiisa iyo waxqabadkiisuna wixii hore loogu doortay, xilka qarankana uu ku hayo.
Dadweyne aada u tiro badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin maaryaha warshada leerhka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale xubno iyaguna ka mid a bulshada rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa si weyn usoo dhoweeyey safarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marayo deegaanada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kuna tilmaamay mid xaqiiqa raadis oo uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay kala darseeyaan xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi kala duwan, gaar ahaana deegaanada aadka u adag ee uu madaxweynuhu socdaalka ku soo maray ee xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta halkan habmalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan ku hambalyaynayaa booqashadii taariikhiga ahayd ee uu ku maray safarka dheer ee aan weli hore loo marin. Matalan tii wuxuu ka soo bilaabay magaalada Hargeysa, wuxuu maray Gabiley, wuxuu maray Boorama, wuxuu tegey gobolka Selel, dabeedna xeebta ayuu maray.
Waana safarkii ugu dheeraa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku maro deegaanada kala duwan ee xeebaha, iyagoo si weyn oo ballaadhan dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasina ay usoo dhoweeyeen safarkaasi madaxweynaha Somaliland uu ku soo maray bacaadka iyo dhulka adag ee qarfaha ah ee ku yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Ardayda wax ka barata jaamacadda culuunta badda ee magaaladaasi Berbera ayaa waxa ay tartan dhinaca badda ah ku sameeyeen badda magaalada Berbera.
Ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera ayaa maanta tartan dhinaca dabaasha ku samaysay badda magaalada Berbera, iyadoo ay horkacayaan maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi iyo sidoo kale guddida jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera. Ka hor intii aanay ardaydaasi aanay badda gelinaya, halkaasi waxaa khudbad uga soo jeediyey islamarkaana ku dhiirigeliyeen inay kor u sii qaadaan aqoontooda ah barashada dhinaca badda maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi, iyagoo sidoo kalena baaq u soo jeediyey qurbajoogta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba bulshada kala duwan iyo ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan horumarinta, taakulanta iyo kor u qaadista jaamacaddaasi culumta badda iyo sidoo kale dhiirigelinta daayarta wax ka barata jaamacaddaasi. Waxaana ka mid ahaa hadaladii kala duwan ee ay mas-uuliyiintu halkaasi ka soo jeediyeen.
Waxaa kaloo mahad leh macallimiinta, maamulka gobolka iyo dowladda oo dhan oo garab nagu siiyey in ay socoto jaamacaddaasu. Jaamacadda badda wakhti aan fogeyn waxaannu ku rajo weynahay ardayda loodkan ka baxda siday u badan yihiin Julaay ama bisha Julaay ee soo socota in sida ay u badan yihiin ay maraakiib raacaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuuna garansiiyo.
Waxaan u gudbinaynaa ciddii awal hore taageero u geysan jirtay jaamacadda badda. Waxaanu leenahay midhihii aa beerayseen iminkay baxeen, midhihii aa beerayseen iminkay baxeen. Waxaanu leenahay waxtarkii u labanlaaba si aanay u qaadhin.
Maahana markii ugu horreysay ee baratikaala amaba tartano dhinaca badda ay sameeyaan ardayda wax ka barta jaamacadda culumta badda ee Berbera oo wata doonidooda yar ee dhinaca badda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka naga soo gaadhay ee gobolkaasi Sool waxaa ka mid ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid, ayaa maanta soo gebagabeeyey kulan 2 cisho uga socday imaamyada magaalada Laascaanood oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ah ee Xaqsoor. Kulankan uu yahay kulan lagu talagalay in lagu horumariyo nabadda.
Oo dee mid diini ah, maadaama aad tihiin dee dad ehludiinkii aad tihiin ee la doonayay inay waxaan ummadda ka bedelaan wixii xun, wixii wanaagsanna ay furaan. Waxaan markaa idinku boorinayaa taa booliiska in booliiska uu doonayay inaad wax la qabataan. Waad maqlaysaan.
Waxaasna halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool oo sheegay in nabadgelyadu ay tahay horumarinta bulshada. Gabagabadii kulankaasi loo qabtay imaamyada magaalada Laascaanood ay soo qabanqaabisay hay-adda Xaqsoor ee wadaniga ah ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo sheegay in kulankan loogu talagalay imaamyada magaalada Laascaanood inay doorkooda ka qaataan nabadda, una mahad celiyay hay-adda Xaqsoor ee iyadu kulankan soo qabanqaabisay.
La shaqaysaanna waxba shaqa xumaana iyo wax nabadgelyo la'aan iyo imaan maayaan.
Aad nagu eegtaan oo tirahdaan kaasina waa barasaab ku-xigeenkii reer hebel, kaasina waa taliyo qaybtii Samaroone Boorama ka yimi. Haddaad tirahdaan oo nagu eegtaan, horta bartaa aad ka gashaan baanu anagu ka gelinaa. Haddaadse nala shaqaysaan, waanu shaqaynaynaa oo waa soconaynaa oo habeen iyo maalinba waanu guuraynaynaa oo waa boqoolanaa. Nabadgelyada gacantaa lagu qabto.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wadanka Ruushka ayaa digniin waxa uu diray wadamada reer galbeedka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa wariye Ishraax Cabdilqaadir.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dalkiisu uu tallaabo ka qaadi doono haddii Maraykanka iyo Yurub ay ku soo rogaan cunaqabatayn. Dowladda ku-meel gaadhka ah ee Ukraine ayaa goor sii horreysay sheegtay in hal askari looga dilay iska hor imaadyo ka dhacay Crimea. Arrintan ayaa timid saacado yar kadib markii ay hogaamiyeyaasha Ruushka iyo gobolka Crimea kala saxeexdeen heshiis Crimea ka dhigaya qayb ka mid ah Ruushka. Dhinaca kale, militariga Ukraine ayaa sheegay in mid ka mid ah askartooda uu iska hor imaad ku dhintay, halka mid kalena uu ku dhaawac. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in khilaafka u salaysan Crimea uu hadda isku bedelay colaad hubaysan. Waxa uu ugu baaqay Maraykanka iyo Britain in ay gacan siiyaan Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa cambaaraysay qaabka uu Ruushku kula wareegay gobolka Crimea, waxaana ay ku tilmaamtay dhul xoog looga qaatay, islamar ahaantaana meel ka dhac ku ah madax banaanida Ukraine. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa sheegay in dalkiisu inuu cunaqabatayn dheeraad ah kusoo rogi doono Ruushka.
Diyaaradaha wadanka Israa'iil ayaa duqeymo waxa ay ka geysteen goobo ay degan yihiin ciidamada wadankaasi Suuriya, sida uu faahfaahinta warkan inoogu diyaariyay wariye Jimcaale Cali Ibraahim.
Dayuuradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey goobo ay degan yihiin ciidanka Suuriya oo ku yaala buuraleyda Golan, kadib markii ay miino ku dishay laba askari oo Israa'iiliyiin ah jiidda dhulka buuraleyda ah. Duqeyntan oo dhacday goor habeenimo ah, waxaa ciidanka Israa'iil uu ku sheegay bayaankaas in duqeyntaas ay la beegsadeen fadhiisan ciidanka Suuriya leeyahay, xarun tababar iyo goobo ay madaafici yaalaan. Waxaana wararku sheegayaan in dayuuradaha Israa'iil duqeeyeen fadhiisin ay leeyihiin ciidamada Suuriya oo ku yaala mandaqada Alqandiriya ee buuraleyda Golan. Bayaankan waxaa kaloo ay ciidanka Israa'iil ku sheegeen in goobaha ay duqeeyeen ay gacan ku lahaayeen weerarkii lala beegsaday Salaasadii ciidanka Israa'iil. Waxaanu bayaanku intaa ku daray in maamulka Bashaar al Asad uu dusha u ridan doono wixii dhibaato ah ee soo gaadha. Wararka laga helayo dhinaca kale ciidanka Israa'iil waxay kaloo ay sheegeen in miino lagu qarxiyey meel ku dhow mandaqada Al-Siyaaj ee xuduudda ay Suuriya la wadaagaan, miinadaas oo la kacday gaadhi ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo jiddaasi marayey. Waxaa la rumaysan yahay inay Israa'iil gudaha dhulka Suuriya ay duqeeyeen dhowr jeer tan iyo sanadkii 2013-kii.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Aamine Xasan Cawaala. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, aniga iyo intaygala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.